Jecel iyo Lafta Gareen, ninba gadaal warkiisa gee, kii gardaran bayse gaasire. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan arkay odayaasha dhaqanka iyo beesha midnimada beesha Hawiye, nimankii sheegan jiray oo Xamar oo maanta ku shirbayo kalaamkaas Gaal Jecel iyo Lafta Gareen ninba gadaal warkiisa gee. Waxaan ayaga leenahay, haddaad moodeen inuu madi yahay Lafta Gareen, walaalo idinka badan, idinka dhulballaaran, idinka aragti dheer buu leeyahay Lafta Gareen. Warkiina waa gaara. Ma aha aabbihi gablan Lafta Gareen, ma aha South West madi ma aha. Marka koowaad waxaan cambaaraynayaa ficilka bahalnimada ah oo 40 jirsaday oo ku salaysan bililiqada, boobka, isbaarada, dilka dadka muslimiinta oo shacabka oo Soomaaliyeed, kaasoo 40 jirsaday waa cambaaraynayaa. Soomaaliyeed, nimankii loo dhiibay dowlad dhisan oo ciidamo leh oo qabiil qabiil la diriraya aan lahayn oo adduunka xiriir la leh oo hawadeedii la soo celiyey oo madax waxaa weeyo waxaa la odhan jiray dayn cafintii kaabiga u tahay oo waxaa weeye cunaqabatayntii hubka laga qaadayo, nimankii loo dhiibay wixii istoorada ku jiray huba waa bililiqaysteen, wixii hanti ahaa oo qaranku lahaa ee caasimadda yaallayna waa bililiqaysteen, wixii meyti ahaa oo dhintayna qabriyaashii bay ka soo fuqdeen. Maantana wakaa labadii toddobaad oo aan soo dhaafnay waxaad arkayseen xildhibaano laga soo doortay South West oo yidhi shacabkii aan matalaynay baan la dareemnahay, niman qabaa'il ah oo odayaal dhaqan ah oo leh guryahan ugu daadanaynaa. Waxaad arkayseen filladii dalka looga talinayay oo burcadnimada loo rogay oo la leeyahay xasaanadda laga qaadi beel beel miyaa beel xasaanadda ka qaadi karto. Soomaaliya maanta waxay maraysaa waxa la yidhaahdo nooc mini addoonsi. Nimanka Xamar joogo ficilkooda waxa ay wadaan waa nooc mini addoonsi. Waxaad ogtihiin Jenaraal Sheegow oo Shiidle ahaa oo dhex deganaa gobolka Shabeellada Dhexe deganaa, wixii lagula kacay isagiyo qabiilkiisa. Waxaad ogtihiin Fahad Yaasiin oo Hir Shabeelle laga soo doortay kursigiisa sidii ay yeeleen. Waxaad arkaysaan maalmo ka hor xildhibaana Hawiye oo Aamiin Jeeso wato inay yidhaahdeen waxaan isbaaro dhiganaynaa jidadka dhaadheer, jidka ka soo baxo Boosaaso iyo ilaa Garacad iyo dekadaha waqooyi bari Soomaaliya, iyo jidka ka soo baxa caasimadda oo soo aada koonfurta iyo xuduud beenaadyada, waxaa ka soo bixi doona caws oo Villa Hargeysa ka dhex hadlayo. Waa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Miyaad aragteen cid la hadlayso? Miyaad aragteen cid la cadaalad baan keenaynaa? Nimankaas dowladnimada isbaarada u rogay oo qabiilka ah oo isbaarada 40 jirsatay iyo eriska qabaa'ilada Soomaaliyeed ku duulaankooda maanta shaatiga qaranka u sito, waxaynu leenahay kow, ficilkooda waa cambaaraynaynaa, darajaday doonaan ha lahaadeeno. Labo, haddaynu nahay gobollada Jubbooyinka, odayaal dhaqan dagaal iyo dil iyo dhibaato iyo dhiig Soomaaliyeed kama taliyaanee saraakiishii iyo waxa weeye aqoon-yahanadii iyo ciidamadii joogay gobollada Jubbooyinka, haddii Koonfur Galbeed lagu soo duulo waynu dufaacaynaa. Waxaynu soo qaadaynaa jidadka dhaadheer oo awalba aynu gardarrada ka dufaaci jirnay. Waxaynu dufaacaynaa isbaarada loo dhiganaya ganacsiga iyo nolosha iyo dowladnimadii Soomaaliya loo dhigtay baynu dufaacaynaa. Waxaan dufaacaynaa caasimadii qaranka oo loo rogay goob burcad oo lagu ugaarsado dadka shacabka oo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadka idinkaa ugu tala xun, idinkaana ugu tabaryar. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa 18 gobol, saddex gobol oo Soomaaliya oo dhan la degantaha Hawiya ka degan yahay. Gobolka Mudug waxa uu ka degan yahay degmada Xarar Dheere, gobolka Galguduudna wuxuu ka degan yahaa laba degmo, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo Soomaaliya ula degan tahay. Haddii jamhuuriyaddu 10 gobol iyo wax ka badan ay ka deganaan lahaayeen, nimankaas maxay fali lahaayeen? Intaa waa intaa.
Inta kale dadka South West waxaan leeyahay, annagaa idinla dhalannay, dhiiggeennuna isku yaallaa. Hadday dhawaq iyo hadal noqoto, xibin rag isku waajahay, hadday xayga ka caddaata, afku wuxuu la xoog yahaa magliga xawda kaa jaro. Hadday hadal iyo dhawaq noqotona, waa idinku garab taagannahay. Hadday hujuun iyo addimo noqotona, halka aan joognaan ka soo heensansanaynaa fardaha. Waa idiin mahad celinayaa shacabka South West, isku duubnaada. Xoogaa waxaa weeyo siyaasad xumo ah baa labadii sano socotay. Siyaasad xumadaas wiilka abtiga aanu ahay baan ku canaananayaa, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. 2 sano iyo 3 bilood buu wuxuu miis la fadhiyey afar guddoomiye xaafadeed oo Hawiye ah oo Hiraab ah, weliba Hiraab ah, afar guddoomiye xaafadeed oo Hiraab ah: guddoomiyaha Dhuusamareeb, guddoomiyaha Jowhar, guddoomiyaha Banaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasoo shan ku ahaa. In marka maanta ay sidaa ku shirbaan way olo ekoonaata, laakiin arrintaas canaanta ah waa muujin ma ahe ee eed ma aha. Ninkeedana waa u muujinaynaa khaladkaa siyaasadeed oo dhacay. Waxaan leeyahay dadka Jubbooyinka degan way warqabaan, way baraarugsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin af iyo addimaba inay idinku garab istaagaan. Saacadaha soo socdana waxay samayn doonaan shacabkoodu oday dhaqan kama taliya dagaal iyo raggooda dagaalyahanada ah waxay samayn doonaan isu socod iyo ficillo ay kaga jawaabayaan arrintaas oo aad kaga qanci doontaan. Waxaan leenahay, walaalayaal South West, Koonfur Galbeed, dhiigga idinku yaallo, annagaa idinla dhalannay, annagaa isdhex degan, annagaa burcadnimada diidan, annagaa dhibsanayna in laydin dulmo. Wallaahi laydinma dulmi karo, waa shay diiniye ah. Waxaa weeye ansur akhaaka daaliman aw madluuman. Madluumnimadana waa idinkugu hilinaynaa, walaalnimadana waa idinkugu hilinaynaa. Waxaan idin leenahay, waxaa tihiin geesiyaal, waxaa tihiin gob. Ujoodka nimanka Hawiye ay maanta shiribka u dheelayaanna waxay tahay, waxaan anigu garasho lahaa gobolka Baay oo magaalo madaxdiisu ay Baydhabo tahay, oo Maxamed Faarax Jamcaala barasaab ka yahay, oo ku dhashay meesha la yidhaahdo Xarar Dheere, iyo gobolka Shabeellada Hoose magaalo madaxdiisu Marka tahay oo Indhacadda barasaab ka yahay, waa Indhacaddo oo ku dhashay meesha la yidhaahda Matabaangaroore. Dhurwaa la tagbartay ka dhig waa ku dhib. Nooca mina addoonsiga ah iyo damaaciga nimanku ay doonayaan inaad diideen baan idinkugu mahad celinaynaa, waana idin garab taagannahay, ma ihdin madi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.